Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Somaliland ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ay bulshada u caddeyn kari waayaan cidda dalka kusoo fasaxday tubaakada, oo uu ku tilmaamay inay khatar ku tahay caafimaadka bulshada, taas oo beddelkeedana mas-uulba uu mas-uulka kale ee xukuumadda ka tirsan uu ku tuuraya eedda tubaakadaasi. Abwaan Yuusuf Shaacir ayaa sheegay in tubaakadan ay tahay mid khatar ah, lagana qaadi karo xanuunada ay ka midka yihiin kansarka, waxaana uu xusay in tubaakadaasi loo qaybinayo bulshada si loo baro, sida uu hadalka u dhigay.
Qodobka saddexaad, waxaa jirta bahal tubaaka ah oo laynagu soo daayey oo si bilaasha dadka loo siinayo, la barayo. Drugska o dhami waa sidaa, marka dadka uu ku cusbiya la barayo, bilaash baa loo siiya. Sigaarka iyo qaadka iyo waxaasoo dhan markii dadka la barayey bilaash baa loo bixin jiray. Marka tubaakada waa bahal aad u halisa oo sida la sheegaya caafimaadka oo kansar laga qaadayo oo waxyaaba badan oo kale laga qaadayo. Dowladdu way isku riixriixday bilowgii, muddaa lagu hayey sida lay sheegay airportka. Markii dambena wasaaraddaa isku riixriixay, wasaaradda maaliyadda iyo ta ganacsiga iyo sidan iyo sidan. Waxaa igu maqaalay haddarta Facebook waxaan ka arkay wasiirka ganacsiga guurtida u yeedhay oo isaguna qolyo kale ku riixay. Riixriixistu muhim maaha, laakiin waxaa muhima in ummadda waxaa laga qabto oo laga joojiyo.
Abwaan Yuusuf Shaacir oo Sabtida 11-ka Julaay warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sidoo kale ka hadlay dhaqano uu sheegay inay xun yihiin oo muddooyinkii u dambeeyay ay kusoo badanayaan deegaanada Somaliland, kuwaasoo uu tusaale ugu soo qaatay hees dhowaan soo baxday, isticmaalka aaladda TikToka iyo weliba qoraal uu qoray mid ka mid ah qorayada Somaliland oo isku barbardhigay ragga iyo dumarka. Abwaanku waxa uu sheegay in arrimahaasi oo dhan ay yihiin kuwo suulinaya dhaqanka iyo diinta Islaamka, loona baahan yahay in ay xukuumaddu ay ka hor istaagto islamarkaana ay xakamayso. Waxa uu si gaar ah fariin ugu diray dumarka isticmaala aaladda TikToka oo ka mid ah xaaladaha bulshadu ay ku xidhiidho.
Runtii arrintaasi waa arrin argagax leh oo waxyaabaha inagu soo kordhaya ah, waa dhaqan xumo. Waa tii galbeedka ee ninku marra gabadh iska dhigayay, marra gabadhu nin iska dhigaysay. Waa tii uunoo la doonayo in halkan si fudud loo soo geliyo dadka. Taas qodobka intaasaan ka idhi. Qodobka afraad, waxaa jira waxa la yidhaha TikTok oo dumarku aada u isticmaalaan oo iyagoo anshaxooda iyo asluubtooda aanay wacnayn ay isa soo dhigaan, oo anigu aan u bixiyey isxaraash, qofkiiba isxaraashaya. Kaana waxaan lahaa hablaha waa hablaheennii. Inantu waxay qurux badan tahay oo raggu jecel yahay oo guurkeeda la doonaa markay asturan tahay, ee akhlaaqda leedahay, ee xishoodka leedahay, edabta leedahay. Gabadh qaawanoo halkaa ummadiba ka arkayso, nina guursan maayo, ku fali maayo. Waayo ninka guursada hadhow baaba lagu ceebaynaya, la ohanaya matiibaad guursatay, oo isagaaban meeluu gala hadhow hito helaynin. Marka hablaha waxaan leeyahay, intaa xishoonaysaan ee asturantii baa macna leedihiin, iska daaya bahalkaa. Gabadh iyadu xuduudda ka baxday oo aan mustaqbalba doonayna haddaad ku dayatana, dee iyana waa mashkalad kale.
Samiya Xasan Arag, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.